Qaybaha kala gedisan ee bulshada Somaliland ee ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Hargeysa ayaa talooyin kala duwan u soo jeediyey madaxweynaha lasoo doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Shacbigan oo aanu kula kulannay xarumaha ay ka howlgalaan ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay dhammaantoodba usoo jeediyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland talooyin kala duwan oo ku aadan baahiyaha bulshada dhexdeeda ka jira. Qaybahan kala duwan ee bulshada Somaliland waxa ay dhammaantoodba soo dhaweeyeen doorashada madaxtooyo ee dalka ka dhacday, waxaanay tilmaameen oo ay madaxweynaha cusub kula dardaarmeen in ay lagama maarmaan tahay in dalka uu ka hirgalo ka shaqaysiinta awoodaha sharci iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Islamarkaasina waxa ay madaxweynaha ka dalbadeen in mar walba madaxweynuhu uu ku saleeyo dowladdiisa midii bulshada iyo shacbiga wax u qaban lahayd.
Madaxweynaha cusub ee la doortay inuu wax fara badan oo markii hore yaalay wax badan ka bedeli doono. Kolley laba shay baa aniga aada iigu mudan. Shayga koowaad waxa weeyaan in dowlad runtii amarkeedu iyo kala dambeynteedu ay aada u fiican tahay oo aada u sarreyso in uu madaxweynaha cusubi sameeyo, aad bay iigu mudan tahay, oo runtii haybad fiican yeelata iyo kala dambeyn fiican. Qodobka labaad ee waxaa baryaha dambe aada inoogu badnaa waxaa la yidhaahdo madax dhaqameed iyo reero iyo waxyaalo fara badan oo miidiyada siiba aada loogu isticmaalayo. Taana waxaan isleeyahay waxaa muhiima in madaxweynaha cusubi waqtigiisa uu aada ugaga faa'iidaysto oo uu kusoo dabaalo xadka looga baahan yahay in lagu dabaalo.
Maxamed Muuse waxaa laga doonayaa, madaxweynaha cusub, Allah u gargaaree, waxaa laga doonayaa inuu doono shaqa abuur u sameeyo shaqaalaha, dadka bulshada weyn u sameeyo shaqa abuur. Talabaad waxa weeyaan, innagu dhaqaalaha aynu haysanaa waa beeraha iyo xoolaha iyo kalluun badda. Marka intaba in tallaabo laga qaado oo horumar loo sameeyo oo dadkan fadhiya ee waxba qaban la laga shaqaysiiyo oo nin walba la jeediyo ayaa horta u muhiimsan. Talada u weynaan u jeedinaya waa taa.
Waxaanu jeclaan lahay sida halka dhega ugu qoran boodharka in uu sharcigu shaqeeyo oo ummaddan waxaa ku filan cadaalad iyo waxaa la dhigtay oo la socodsiiya baa ku filan dadka. Waxa danta caamkaa deeqda dadka. Haddaa isaa nin walba raaligeli, in cadhoorta la waayi maayo, in xanaaqda la waayi maayo, laakiin se ka kaa xanaaqan waa inuu yahdaa: "Waar waan ka xanaaqay, ninkaas wuu fiican yahay oo wuu ku wanaagsan yahay sharciga." Ka kula joogaana waa inuu ilaaliyaa sharcigu, iska ilaaliyaa, yaa sharciga ku qabanaya. Marka anigu waxaan odhan lahaa inta biyodhaca waxaa ka fiican in sharcigu hoggaansamo, dadka wixii wax qabanayana loo dhiibo, waqtina la siiyo, laguna eego qof waliba wixii loo igmaday ma qabtay mise ma qabtay. Xisaabtan baa laga rabaa dowladdu inay yeelato.
Wallaahi madaxweynahan horta waan soo dhaweynayaa, waana hambalyeynayaa. Waxaana ka filaya waddanka inuu horumar gaadhsiiyo, inuu sharciyadda waddanka ka shaqaysiiyo, in loo hogaansamo sharciga waddanka ka jira oo xerjajabka iyo qabiilka iyo qaraabakiilka aan iska dayno.
Aad baan soo dhaweynaynaa, waa wax ku dayasho mudan oo maxay u baahan yahay qarankeenu. Madaxweynaheena waxaan leenahay soo dhowo madaxweyne. Waxaan odhan lahaa dalkeenu wuxuu u baahan yahay horumar, wadooyinkiiba u baahan la dhiso, dhalinyarteena waa bilaa shaqo. Marka waxaan odhan lahaa dhex noqo madaxweyne.
U soo jeedinayaa haweenku waa qaali. Anigoo ah shaqaale aad baan u taageersanaa inuu haweenka uu kor u qaadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan ku boorinaya.
Waa marka koowaad in cadaalad dalka loo sameeyo oo ummadda si cadaalada lagu xukumo. Waa marlabaadka in dhalinyarta shaqa loo sameeyo, shaqo abuur sameeyo madaxweynuhu.
Waxa kale aan sheegayna kale kula dardaarmayna madaxweynaha cusub, dadkii Somaliland maanta hal dabaqad bay u baxeen iyo sixir bararka hadheeyey. Madaxweyne, maanta waxaa lagaa rabaa basbedelkii inaad ku dhawaaqdo. Haddaad kaa samaysana, aakhiriyo adduunba Ilaahay wuu kuu gargaari, ummadaaduna way ku garab joogsan, annaguna hiil iyo hoba garabkaagaan istaagaynaa.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo shacbiga Somaliland ay soo doorteen 13-kii bisha Noofembar ayaa aqlabiyadda codadka shacbiga Somaliland waxa uu helay 55%, waxaana bulshadu haatan ay uga fadhidaa in uu dhiirigeliyo islamarkaasina uu ku dhaqaaqo tallaabooyinkii lagama maarmaanka ahaa ee ku duugnaa barnaamijkii siyaasadeed ee xisbigaasi uu soo bandhigay bulshada Somaliland. Guud ahaantoodba shacbiga Somaliland ayaa u dhegtaagaya dowlad kooban oo tayeelay, islamarkaasina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka filaya in uu raaco dareenka shacbiga Somaliland.
Dad wixii aynu ku heshiinay, sharcigu ha sarreeyo, go'aanka ha la qaato.
Dowladda ha la wanaajiyo. Inaynu taa ka wada midoonaa wanaagsan. Wiigga soo socda ama saddexda wiigga soo socda kolley waa markii dowladdii la magacaabayo. Ninkii siduu doonaya waayo waxbaa niyad jabi.